Ilahi wakafaa. Asalaamu calaykum. Hamiin fayla goladi alaha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba ku mid ah shirka gola wada talado qaran yaa ka furmay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijka siinkahayna Lafta Garan uu soo ciidama markaasay tira badan oo ku hubaysan agabka militariga iyo garoonka diyuuradeedka ee Muqdisho kadeedi, waa iyadoo xusid mudan in maalmo lahdhaafi khilaaf jari waana diidina inuusa Muqdisho koy. Haddaba ma iska bedeli walay ka dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo Lafta Garan? Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay waa barnaamijkana gudbi waliba kumdaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo waliba iska qeyb galay munaasabad xilalka shal wareegeen taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub iyo Saasatow taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya Asad Diano. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo waliba uusa taliska xoogga dalka ee kuliyadda tababarada ciidamada Turksom ee magaalada Muqdisho ka qeyb galay munaasabad laka dhaariyay ee askar landiyaari leyli sarkaal iyo furitaanka sana dugsiyeedka. Barnaamijka yaa hasiinka gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale oo weyn yaasiinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla. Barnaamijka Muro Siyaasadda la darartan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya geega waliba rasmeenka furmay shirka golaha wadatalladowka qaran. Waliba ka qayb galan shirkan walahayaalka maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo saasaatow maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Somaliland matalow iyo saasaatow walahayka Jamhuuriyadda iyo gadoomiye kulankan. Walaha waa walyaabahan ku weyn ee kulankan geega markaas hindhaha dadka kasii jeediyahay khilaafyo maalmo ilahdhaafi jiraan madaxda qaar Axmed Madoobe Laftagareen oo diidnaagna ka qayb galan iyo Laftagareen iyo geega naftirshay waliba ciidamo militariyaha kala degay garoonka markii Muqdisho kooyay, taasoona muujiyaas taagtaaga siyaasadeed ee xilligan jara. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo waliba isku warbiyey waliyaabaha limkadowhay kulankan.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi la dareertana Asad Diyaano waliba waa taliyaha cusub booliiska Soomaaliya. Taliyihii hore ee BSF ta Puntland ahay waliba uu xilka geedka wareegaha Jenaraal Sulubka markaas lagu magacaabay inuusa nagada taliyaha, waa inuusa haada taliyaha muddadii sanadihii la dhaafi. Sulub iyo xilka wareeji geega Asadan lagu wareeji waa ra-iisul wasaare Xamse Barre iyana goobjoog ka hay munaasabadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldembiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasilloonni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu iin yeeshay, ma aha micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu iin lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalida waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyey oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tactigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu Wax weyn kusoo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo, maxaan ku dhahaa, tabaantibinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhexaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo, dowladnimadu aysan toosayn.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaaf marana barnaamijkii amuuro siyaasadda horteelka Arlaadi. Hamiin fayl.